Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. In sha Allah aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay insha Allah munaasabadan aan isugu nimid. Waxa ugu horeeya lagu bilaabay insha Allah waxaa ugu qiimo badan aayado Qur-aan Kariimka ah inaan ku bilowno, kadibna barnaamijka aan gudaha usii geli doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Marka insha Allah barnaamijkan u gudageli doonaa. Guud ahaan ikhwaani, mar labaad mahadaan idiin soo celinaynaa. Munaasabadda iyo waxay ku saabsan tahay kolley waa wada ognahay, laakiin way soo kala hormari doontaa insha Allah sida loo tacliiqinayo. Waxa aan ku soo dhaweynaya insha Allah Maxamed, falyatafadal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada. Shirkan caawa wuxuu ku saabsan yahay, amba dadka waxay u qaataan cabasho. Cabasho maahane, waa degniin iyo fariin aan farayno, aan u dirayno dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul isku sheega sawaaxiliga wato ee Jubbaland. Waxaa kaloo leenahay dadkii deegaanka u horeysa beesha Sheekhaal oo caawa meesha ay ku casuntay in ay ogaadaan Axmed Madoobe wuxuu yidhi 5000 baa iga dhimatay, waa u soo dhintay dhulkan, albaabadana waa xiranayaa oo dowladna ma aqaano, Kenya iyo Gaarisa ku dirayaa. Sidii laga yeeli lahaa waxay u taallaa caawo dadka deegaanka iska lahaa oo ah 14 qabiil oo aan ku soo codsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Carab insha Allah.
Marka hore waa idin salaamaya akhyaarta meesha isugu timid, rag iyo dumarba aad baan u sidin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Walaalayaal, gogoshaan caawa ee fariinta ah khaladka la galay isu sheegistiis ah oo ay dhigtay beesha Sheekhaaleed una dhigtay beelaha ku dulman gobolka Jubbada Hoose Kismaayo. Anugu ma dhahayo Jubbaland, ma dhahayo, mana dhahayo waxa la yidhaahdo Maxajubba, waa Kismaayo. Khaladka ka socda beelaha ku dulman oo caawa meeshan isugu yimid oo aan ka yarayn dhowr iyo toban beelood inay arrintooda iska waraystaan, waxa kaga aadanna ay ka yidhaahdaan. Sidaas ayaan u dhignay gogoshatan. Inta haddii aan ka gudbo, walaalayaal, waad og tihiin burburkii Soomaaliya waxaa ugu badnaa dhibkii dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Kismaayo, ama aan idhaahdo Jubbada Hoose. Labadii mitir meesha la yidhaahdo Kismaayo, labadii mitir iyo geed kaste, geed kasteoo ku yaalla waxaa hoostiisa laga helayaa madax dadeed. Khilaafka noocaasa ayadoona Soomaaliya ka heshiinin, hal qolo inay timaaddo oo iyada u yeedhiso khaladkii meeshaa ka dhacay iyadoon weli laga heshiinin, iyadu gacanta ku qabsato una yeedhato dad dowlado kale ay tidhaahda ugu waardiyey, arrintaasu arrin shaqaynaysa ma aha, arrin macquul noqonaysana ma aha. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo Kismaayo ragga jooga ama nimanka haysta waa maamulkii 11aad weeye. 10kii hore meeshii ay ka baxeen iyo xaqdarradii ay ku sameeyeen iyo woolooryadii yuu ka baxayaa.
11 woolor bay ahaayeen, 10kii kale way tagtay. Waxay ku tagteen waxay ahayd xaqdarradii ummadda Soomaaliyeed ka galayeen. Kii 11aad weeye maamulka Raaskambooni Axmedow madaxda ka yahay. Si kuwii hore waxay kaga wanaagsanaayeen maleeshiyooyinkooda ayay isku waardiyey jireen, isagu laakiin wuxuu isku waardeynayaa dowladihii dariska ahaa ayuu soo kaxaystay. Sidaa daraaddeed meeshii ay mareen ayuu marayaa haddii uu ku sii socdo xaqdarradaas. Walaalahay caawa meesha isugu yimid ee beelaha Soomaaliyeed ee arkaya xaqdarrada meesha ka muuqanaysa, arkaya ee degaanka ah ee dhammaantood meeshaan isugu yimid, wax arrintaa iyada ah ayaa inoo taalla wixii aanu ka yeeli lahayn. Waa midda kale, waxaa aad iyo aad uga xunnahay baarlamaankii Soomaaliyeed intii garatay xaqdarrada meeshaa ka socota ee mooshinka ka keentay in laga carqaladeeyana aad iyo aad aan uga xunnahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Shariif, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, waxaanu ka codsanaynaa inaysan, iyo ra'iisul baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa arrintaa ayada ee xaqdarrada ay meesha ka muuqanaysa inaysan kabaha u gelin, ilna ku fiiriyaan. Ma doonayno civil warkii Soomaaliya ka soo gudubtay in dib loogu noqdo, ma doonayno. Waxaan doonaynaa Soomaaliya dib u heshiisiin iyo nin waliba waxa uu leeyahay gacanta in loo saaro, laakiin ma noqonayso ismaquunin iyo carcab iyo anaa ku yeelaya, wax shaqaynaya ma aha.
Haddana waxaan ku soo dhoweynaa mudane Cabdiraxmaan Macalin insha Allah inuu kelmaddiisa u ka yidhaahdo.
Waxaanu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey, geliyey juhdi iyo karti, geliyey dadkaan isugu yeeray, nagu casumay halkan oo ah beesha Shiiqaal. Waxaan ugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hawshan qaaliga ah oo ay sameeyaan ugu mahadcelinayaa. Walaalayaal, waad garan kartaan halkan waxaan isugu nimid dareen aan wada qabno oo ah in laga saara dulliga dadkeennii deganaa Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kismaayo waxay soo martay marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaad la socotiin lixdameeyadii waxaa la dhihi jiray Alabama. Waad la socotiin maleeshiya beeleed gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska ah ka yimid ayaa hadda xoog ku qabsaday magaalada Kismaayo. Kuwii hore markaa waxay kaga duwan yihiin maleeshiya beeleedkan hadda jooga, waxaa dhabarkooda taagan ciidamo shisheeye ee taangiyo iyo diyaarada wato. Heer maanta Axmed wuxuu gaaray inuu yidhaahdo dowladdan xiriirku goosanaya, isaga oo 3 kilomitir aan magaalada Kismaayo ugu bixi karin, inuu haddana u handado dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu yidhahdo xiriirkaan u goynaya. Taas waxay muujinaysaa daciifnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujinaysaa. Intaas waxaa ka daran, waxaan maalin TV-ga ku arkay dad Soomaaliyeed oo ah weliba beelahan la duleeyey oo la dhibay oo xumaanta lagu wada ka mid ah oo cambaaraynayo dadkii ayaga u doodayay ee walaalahood ahaa ee la dhibayay, ayagoo aan arkaynin ayaa maalin nolol maalmeedkaas waxay ku doorteen ka doorsadeen inay maaragtay ay dhibaatadaas dadkooda ku guulaystaan. Hase yeeshee waxaan ku qancayaa markaan kuwaasoo kale arko, waayo kuwaas waxaan aaminsanahay waa kuwaan u istaagnay inaan xureyno, aan ka xureyno maskaxdooda. Maskaxdooda waa jiran tahay, waa in la xureeyaa, waa inay ogaadaan inay yihiin dad Ilaahay abuuray, ku dhashay 9 bilood, ka sharaf badneen ninkan mataqaana gumaysan, ka sharaf badneen, inay ogaadaan maskaxdooda. Marka maskaxdooda ayaan rabnaa inaan xureyno, insha Allah waanu guulaysan doonaa.
Kulligeenba waxaan la soconnaa hadalkii ugu dambeeyey ee Axmedoobe press conference uu dhiibay. Kulli waxaa ka buuxay khaladaad. Soo ma arkays? Macnihi wuxuu leeyahay dad hayb hayb uga hadlaya meesha, isagana heybuu ku yimid, wax iska cad. Wuxuu leeyahay 4.5 u socdaan, isagana wuxuu rabaa inuu beeshuu ka dhasho dhan wax kasta siiyo. Soo ma arkays? Marka waxa weeyaan hadal aan isagii aanu cuntamaynu rabaa dadka kale inuu madaxa ka saaro. Marka arrimahaas qarnigan 21aad ee la joogo arrimo soconaya maaha.
Horena waan u sheegnay oo qofka xooggiisa markuu ku yimaado, qofka Soomaaliga dictator waxaa la yidhahdaa, look, dictatorka waa ninka dadkiisa xooggooda asoo isticmaalayo si khalad u isticmaalo. Laakiin nin keligii socdo oo magaalo loo qabtay oo dowlad dariska ay magaalo u qabteen oo haddana isagii fiiri wuxuu leeyahay wuxuu ka yimid waddan kale, geographically marka la dhahaa waddan kale uu ka yimid, oo qof Soomaaliya waa inuu meesha xukumaya. Xataa marka la yidhaahdo qof kastoo gobol Soomaaliya ku dhashay ayaa xaq uga yeelanaya, isaga maba soo geli karo. Macnihii waan aragnaa oo dasaatiirta caalamka xataa qof dadka waxaa la isku qabsadaa xaguu ka yimid, waddankuu u dhashay. Haddii ay caddaato Axmedoobe oo sidan hadda aan u haysanay inaanu ku dhalan maabka Soomaaliya, waa in motion kale laga keenaaba isaga inuu madax ka noqon karo waddanka. Marka jazaakum Allahu khayran insha Allah. Meesha hadalku nooga sii soconaya waxaan siinaa insha Allah Cabdi Axmed Okorow.
Dhammaan walaalaha waa salaamaya ee ka soo qayb galay gogoshan. Gogoshaana loo fidiyey dhammaan beelaha dega gobollada Jubbooyinka ee maanta laysku yidhaahda dhibanayaasha. Sida hadda Cabdiraxmaan oo sheego kale, dhibanayaashu qaar baa kuwii annaga naga dhashay baa ka soo horjeeda oo dhibka dhinac ka wada. U dayn mayno marka iyaga hadday noqdeen kuwa garan waayey dhibka lagu haya dadkooda ee dana yaroo raqiisa iyaga ay la weynaatay. Waxaa ka weyn ummadda inta dhiban ayaa ka badan. Marka waxay tegaysaa in loo mideeyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka markaa ka hadleen, Axmed Madoobe dadka uu ka dhashay waa dad deegaana, laakiin isaga ma aha nin deegaana. Arrinta oo wadana arrin deegaan dhaqan u ahayd ma ahan ama Soomaali dhaqan u ahayd. Wuxuu ka soo horjeedaa oo diidan yahay qaranka, wuxuu diidan yahay dadkii deegaanka ahaa. Wuxuu markaa u hiilanayaa, uu rabaa beeshiis inuu ugu hiilayo oo keliya arrimo yar oo raqiisa oo maalinla ah oo xataa aan la hubin berri inay gaarayso. Sidaas darteed gogashaan maanta beesha Sheekh Khaalid ay dhigtay waxaa loo dhigay deegaanka, ma laha qoys u gooniyaha, ma laha qabiil u gooniyaha. Deegaanka inuu ka tashado dhibkaa jiro wixii laga yeeli lahaa oo aan dowladna jirin. Dowlad ma jirto, dowlad ma jirto markaan leeyahay, haddii danaha shacabka dhibanay laga seexdo, micnaheedu waa dowlad ma jirto. Baarlamaankii baa loo diiday mooshinka, xildhibaanadii baa lagu laayay, way isu tegi kari waayeen. Waxay ka hadlayeen baarlamaanku ay matalaanna waa shacabka. Waxaa loo diiday danaha shacabka ay matalaan inay ka hadlaan. Marka annaga inaan aamusno oo baarlamaankanu sidaa la yeelo, dadkuna ay dhiban yihiin, habeenii maalin la caburinayo, wax la qaadan karaa maahan. Marka annaga waa inaan ka tashanaa. Tan waa bilow, wax dhammaysan maaha. Waxayna u taallaa dhammaan dadka deegaanka ka soo horjeeda Jubbada Jubbooyinka laysku yidhaahdo. Ma aha Kismaayo oo keliya, ma aha Kismaayo oo keliya. Deegaanku waa ballaaran yahay, dhibkuna waa fara badan yahay. Ma ahan keliya inta aad maqasheen. Anuu deegaankaasaa ku dhashay, ka soo jeedaa, dadkaygu degan yahay. Intiinaana sidaasaad ila tihiin. Waxaan helnaa habeen kasta iyo maalin kasta waxa dhaca, laakiin nin halka jooga iyo nin hadlaayo waxba kama qaban karo ilaa la helo midnimo. Haddii laga deen waayo marka waxa socdo waxay tegaysa waa garanaynaa. Waxaan xiise loo qabin oo aan ka soo gudubnay ee na daashaday ee ummad badan u dhimatay, u dhaawacantay, annaga wixiina soo horiyey intana keenay ah baa dad u xiise qabaan. Ma dhahayna ka waantow, waa ku talagalay yuuse ka waantoobin, laakiin waxay tegaysaa labo: in dowladdu federaalka inay shaqayso ee u shaqaysa si dhaba oo mida. Taa hadday u shaqayn weyso, waxay u noqonaysaa meesha ay ka timid. Laakiin adigoo jooga in lagu dafiro, lagu caburiyo, degganaasho lagu diido, lagu baado, lagu barakiciyo, beertaada qasab lagu qaato, xoolahaagii adigoo dhex taagan dukaankaaga lagugu baado, ma dhicin. Wixii ka horreeyey ma dhicin.
Waa garan karnaa maxaa ku idhahdaa jabhada iyo wixii dhulka soo maray. Way dhacaysa in laysdilo, in laysku dilo qayb, in laysku qabiil, in laysku dilo heeb. Laakiin tan waxay noqotay mid laguu soo kaxaystay ciidan kaa xoog badan. Magaalada 12 kilomitir u jirtaa Goobweyn, ma dhaafsiisna maamulka. Xaggana 30 kilomitir u jirtaa Canjeel meel la yidhahda, ma dhaafsiisna. Xaggana Buulo Xaaji ma dhaafsiisna. Ninka dhulka yaqaan baanu sheegayaa. Waxaa laga inaad reer magaal ahaydeen oo magaalada Kismaayo aad ka soo baxdeen oo keliya, laakiin deegaanka saddexda koon oo looga baxa waa meeshaas. Kama talisa dowlad, maamulka kama taliyo. Markuu tagana wuxu uu ku tegi kara waa awood oo tag oo ka soo noqo ah. Waa magaalada ujeedka meesha loo tagayna waa dekedda iyo aeroboorka iyo wixii ka soo gala. Sidaas darteed waxaa idiin sheegayaa, tan waa gogol furan ee beeshaani furtay. Uma furin dulmi, uma furin cod inaan ku fogeyno, uma furin cod inaan ku soo dhoweyno oo gaar ah. Way noo wada furan tahay. Kuwa maanta haysta maamulka haysta beel bay ka dhasheen. Beelaha colaad gaara nagama dhexayso, laakiin maamulka colaad baa naga dhexaysa waxa uu nagu samaynayo. Marka fariinta aad diraya waxaa waaye dadka u dhashay ama beelaha u dhashay gobollada Jubbooyinka oo aan ku adkaynayo oo cid kasta leh inay ka soo qayb gasho arrimankaana talo dhan oo dhinaca laga qaato oo aan cidna loogu darnaanayn, cidna lagu soo dhoweynayn gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u dhiibaa insha Allah rugcadaaga waayo aragga ah Geedi Raage.
Waxaa jira bulsho badan oo Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulkaas, ka bilow Xamar meesha la yidhaha Madiino ilaa Mawlaca Shiil Boqolsoon ee ku yaalla 15 kilomitir Kismaayo. Bulsho islaha sidaas u daadsan, cid ka hadlayda ma laha. Waxaa alla qadaray inay Shariif Xasan Sheekh, Shariif Xasan oo Baydhabo ka ilaa maalkii Afgooye ka guddoomiye, inuu Shariif Xasan inuu u hadlo yidhaaha dadkaa dulma way qabaaneen, dadkii deganayna ay dadkii deganayna ay Xamar iska hurdaan. Taas ya ayaan horta ayaan ka xumaa. Waxaan kaloon sheegayaa amaan rabaa inaan u sheego bulshada, Axmed Madoobe iskama imaanin, dowlad ayaa keensatay. Waxaana loo keensaday ceelasha oo betroolka ee badda ku yaalla loo keensaday, ee hadda baddana ay kontaroolaan, berigan ay kontaroolaan nimanka la yidhaha ciidamada Kenya. Heshiisaan lagula yahay, beeshiisu ma oga, kamana mas'uulna kama beeshiisu. Waxaa mas'uul ka ah cidda siyaasadda hogaamisa oo la heshiisay Kenya ayaa mas'uul ka ah. Waxaan kaloo sheegayaa dowladda dhexe waddanka iyadaa dowladu ah. Shalay waxaa joraal lagu soo dhigay inay United Nation ku leedahay dhuxushii Kenya, ciidanka Kenya iyo ciidanka Raaskambooni ayaa ka rara furdada Kismaayo. Shalay Kenya leh. United Nationka way diiday oo way qaraar ay ka gaartay in aan la qaadi karin dhuxushaas. Dowladda Soomaaliyeedna waa diiday. Maxaa dowladda Soomaaliyeed ay adduunka heeg ugu dhigi weysay ninkan laga dacweeyo iyo Kenya? Ya maxay u dhigi weyday? Marka waa su'aal u taalla dowladda waa. Laakiin indheergaradka Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda, sida xeer ilaaliyaha guud, waa inuu asgaarsiiyaa bulshada Soomaaliyeed in dhibaatadaas jirto, dacwana ka qoraa.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaa mudane Axmed Warsame.
Waxa weeyaan caaway xafladdan wanaagsan oo quruxda badan oo anigu cabasho ku sheegi maayo, laakiin waa fartiin. Aan dulmalayaanna ma ahin annagu, ma dulmanin, ma dulmanin. Wax dulana oo aan ku dulmannahay, xoogna nala kuma dulmin, afnana annaga af baan lagu dulmiy horta, xoogna lakuma dulmin. Waxa la yidhaahdo xoog wax nooga qaatay ma jiraan. Axmed Madoobe meesha wuxuu ku fadhiyaa oy kuwa lala ku fadhiyaan waa af.
Haddii af iyo qorina isma qaadan karaan. Nin nina hadlo wax kaaga qaato, adna aad qori la orado, waxba isma qaadan karto. Caaway waxaan u fadhinaa afkayganaan ku cadgoosanno. Waxaan ka cadgoosanay anigu Axmed Madoobe uma socdoba, waxaan u socdaa madaxweynaha. Axmed Madoobe madaxweynuhu inta teguu yidhi madaxweynaha tahay, isagoo dulmiga u jeeda, ayadoo mudaharaad socdo oo dadkii dagaalamahayaa la yidhi madaxweynaha tahay, wuu tegey. Intuu ka baxay Xamar, madaxweynuhu hadduu nin Hawiyaa qanciyo madaxweyne noqon maayo, waa la ridayaa. Hadduu nin Daarooda qanciyana madaxweynuu noqonayaa. Sideedaan idiin sheegayaa, Shiikhaal caawa maxaa ka qaylisiiyey? Horta yaa Shiikhaal u yaqaanin Hawiye tahay? Dadku ma yaqaanin. War waa Shiikhaal baa la leeyahay. Maxay ku qaadatay? Nabad bay ku qaadatay, diin bay ku qaadatay, wanaag bay ku qaadatay, walaalnimay ku qaadatay. Laakiin caawa inay qori qaadato hayaay tidhaahdo maxaa gaarsiiyey? Dulmi baa gaarsiiyey. Dulmudoonow dulmidiid ha noqon. Xasan Sheekh Maxamuud caaway aniga waxaan yidhi af Hawiyaan ku dhawaaqay, soo uma jeedaan? Berri subax suuqa markaan tago waa lay qabsanaya, waxaa leeyahay war ninkaa weyn Hawiyow Hawiyow buu lahaa. 24-ka saacna idaacadaha waxaa ka socota Daaroodeey Daaroodeey, heblaayooy heblaay. Wax ceebaynhayana ma leh, wax ceeba ma leh. Anigu waxaan dhex fadhiistaa nimanka aan sheegayo, waa abtiyaashay, waa ku dhex jira, waa la degana. Annaga waxaa halkaana dhigay shalay baa wax dhaceene, bal gaabsada haddii qarannimo iyo dowladnimo la helayo. Haddii dadku dowladnimada diido, annaguna ma rabno. Haddii dowladnimo la diido, wanaag la diido, ma rabno annagu. Waxaan idiin sheegayaa, anigu maamul goboleed ma aqaan, horta maamul qabiileed baan aqaana. Waxaa loo diidayaa in Kismaayo la dhiso oy dadku wax qaybsadaan, waxay noqonaysaa maamul goboleed. Lama ogola, maamul qabiileed baa laga rabaa meesha. Waxaa loo diidan yahay waa taa, wax kale maaha. Gobollada dhexe waxaa loo diidan yahay in wax laga dhiso maamul goboleed bay noqonaysaa, waa maamul qabiileed in laga dhigaa la rabaa. Kuwa kale waa qabiil. Marka wax maamul goboleed yar horta ha ku riyoonnina, hana ku soo jeedinina. Madaxweyne Xasan Sheikh hadda ka hor baa waxaa dhacday berigii Amxaaradu intay timid Xamar ay meesha la yidhaahdo Nasiye, anigu ceelasha biyaha Nasiye aan u aqaanaaye, la iskugu geynhayay dadka badbaado baa waxaa la yidhi intaasaa la gubhayaa ka wareega. Nin baa Hargeysa ka soo hadlo, wuxuu yidhi war meesha aad bannaynaysaa lagaa dooranhayaa berri, ogow. Ninkii lahaa meeshaasaan bannaynhayaa, meesha berri lagaa dooran weeye, Hargeysana lagaa dooran maayo, Boosaasana lagaa dooran maayo. Dalkaani dimuqraatiyad buu ku socdaa, xisbiyuu ku socdaa, meel buuna ka soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ayaga qancinhayo leeyahay 2016 bay cod ku siinayaan, wallaahi inaysan ku siinayn, wallaahi inaysan ku siinayn, wallaahi inaysan ku siinayn. Runtaan kuu sheegayaa, codka kuwaanaad ku leedahay ee xaqooda hadduu siina sii, xaqooda sii. Anigu ma rabo xaqdarro, xaqdarro ma rabno, dulmina ma rabno. Dulmi haddii naloo herseedana waa dee waxa weeyaan dabka haddii kabriidka lagu qabto annaguna gaaskaan ku shubayna. Haddii kabriidka lagu daaro anna inaan gaas la dul istaagayaa wallaahi. Waxaan leeyahay Axmed Madoobow, Luglow 10 kilomitir bay Kismaayo u jirtaa, xaggana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo, dowladnimana waa sheeganaya. Xalayna wuxuu ku hanjabay inuu dowladda ka baxayo. Puntlandna xalay waxay ku hanjabtay inay dowladda ka baxayso. Maxaa isku xidhay labadooda? Annaga maxaa isu kaaya xidhi waayey? Maxaa isu kaaya xidhi waayey annaga? Maxay tahay dulmiga aan u jeedno aan ka hurudnaa? Waan diidnay dulmi dambe, waa isku xirnaanaynaa, waa iska dhicinaynaa, mana dagaalama, xabad ma qaadanayno. Awood iyo af baan la tagaynaa, awood iyo af hadday naga badiyaan naga qaateen wax ayaga. Amxaaro Xamar bay ku nasan weyda, walaysa dad dhul celinayn, may kuma celinayso. Waa annagaa hurudna, annagaa isnamayna. Xasan Shiikh baana xaq dhowraynaayo madaxweynaha. Hadduu qaadan waayo sharafka aan ku xaq dhowrayno, xaqayagana siin waayo, ayagu raacaya. Caawan annagaa goobtaa ka cilaaminayna. Luga dheera annagana matala, luga dheer annagana ma matalo. 10-ka kiilo qaadka oo meesha ku cunaya Xamarba waa ka heli karaa.
Mana matalo. Waxa weeyaan TV-gana ha ka gabanina, TV-ga lagama gabado, codka lagama gabado, hadal baa 24 saac TV-yada idinkugu jira shanta kanaal ee Soomaalida meesha ku jirta fiirsada, yaa ka hadlaya? Annaga codka la gabanayna, ayagu lama gabadaan, naba lama gabadaan, lamana gabanayno. Inta ku hadlaan ku hadlaya.
Haddana waxaa u dhiibinaa ayadoo arrintan oo sii socoto Cabdi Cali Dhexe.
Shayga laga dhawaajiyey ee dulumka ah anugu horena waa uga hadlay, haddana waa ku celinaya, laakiin waxaan inii sheegayaa dulum qofka taageera muxuu yahay? Waa munaafiq wey, munaafiq wey, dhaalim wey. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Ninka Ilaahay baan inku dhaarshay mas-uul isagoo iska sheegaya yidhi ninkaas lama taaban karo oo cambaareeyey muxuu ahaa baarlamaanka dowladda, dulumka weyn miyaa jira? Khayrulmasuul weeyaan dhihi karnaa. Sababta waxaa weeye waa qofka bini aadmiga ama mas-uulka ah waa inuu dulum naftiisa ka dhowraa una diidaa, dadka kalena uu diidaa. Markaasuu mas-uul noqon hayaa, markaasuu muslim khaalisa noqonaya. Laakiin markuu sidaasoo kale u hadlo waa dhaalim weeye. Marka dulmi horaan u diidnay, horena haddana waa ku celinaynaa. Qabiilkii Axmed Madoobe ka dhashay iyo cid kale midna dulmi ma ogolin, mana yeelayno, annaguna ma qaadanayno. Taas markii laga gudbo, Xasan Sheikh waa lala hadlay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaad ka garan kartaan Axmed Madoobe markuu cid walba xagtay uu wuxuu ka soo reebtay Xasan Sheikh, uu yidhi Xasanow ila soco. Macnaha waxa weeye wixii la sheegaya 16, haddii kale 16 ku taageeri mahayo wey. Haa, ma garatay? Marka arrintaasuna way fashilantaa, iyaduna arrintaasu way fashilantay, meeshay ka baxday. Waxaa intaa dheer, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, dad badan oo wanaagsan baa ku jira, beesha caalamkuna waa u sheegaynaa oo IGAD aysan ku jirin. Sababtu waxaa weeye IGAD dulumkan dadka ka dambeeya waa ayaga wey. Kaaraha gadaalkiisa taagan Axmed Madoobe waa ninkii keenay wey. Ilaahay baan ku dhaarshay, wuxuu yidhi inta nimid aan waxaan u yeeranay, uu yidhi dadkii deegaanka aan u yeeranuu yidhi. Bal beenta intaa leeg fiiri, dadka deegaanku Kenyana kama imaan, kaarahana kuma imaan, waa dadkii meesha joogay. Waxaa intaa sii dheer oo ballan naga ah xerada uu ku jiro inuusan dhaafin. Dad deegaanka u dhashay oo uu iska soo hormariyo laba shay bay laba u qaybsan yihiin. Dad horta waxay ku soo dhaceen marka hore wax fiican meesha inay ka jiraan bay moodeen, waa ku soo dhaceen waana ka bixi waayeen, mana hadli karaan. Dadna waa la adeegsadaa, markaasaa layska soo hormariyaa. Nin damiir leh oo deegaanka u dhashay ma jiro. Qolada hadlaysa hadalkoodu wax ka soo qaad male, la haystayaal weeye, waa dad aan qiimo lahayn. Dadka la xoraynaya ayagaa ugu horreeya. Marka ugu horreysa inaan maxaabiista ka saarro. Anigu hadda dhihi maayo muxuu ahaa waxbaan u soo xawilaynaa iyo waxay wax ku qayilaana u diraynaa, laakiin waan xoraynaynaa. Ayagaa ugu horreeya waxaan xorayno markaan bannaanka keenno, maxaabiista ka saarro oo aan sii dayno ay nastaan, marka kabacdi ha hadlaan hadday rabaan.
Cabdi Haybe oo aad taqaanin odayga dirta waqooyi iyo dirta koonfureedba guddoomiyooda ah.
Walaalkaa markaad aasto adigana waa lagu aasayaa, kuwii aad u aastay baa ku aasaya.
Waxa weeye marka cadaalad darrada halkaas ka soo bilaabatay ayaa ilaa iyo maanta taagan.
Haddana waxaa noogu waxay haddii Ilaahay raalli ka noqdo Maxamed Shukri Cabdi.
Dulmigu markuu in badan aada la jiifto, marka dambe dadka cidda taqaanaa awrta heeriye rarka marka la rara awrta la dhaamiyo dhaan dheer gasho 2 maalmood sii socoto, heeryadu way gubtaa, way dhididaa awrtu. Awrku haamaha ma sidi karo. Marka awrku hadduu meel yaroo gelgelin helo uu haamaha uu la dhacaa. Hadda arrinteena waxay ogtahay inaan haamihii la dhacnay oon aan xamili kari weynay rarkii. Waxa weeye dhibaatada ina haysataa ee waddanka ka jirtaa waxa weeye horta waa dulmi garab leh. Dulmiga garab kalena waxaa la iskaga kicin karaa dadku inay wada arkaan oo u midoobaan oo dadku midnimo. Qof keliya haddaan maanta o dhan qayliyo, qof keliya waxba ma kicin karo, laakiin dadka meesha ay wada qusaysa markay arkaan waxaan dhibaatada meesha haysata iyo xasuuqa meesha ka jira. Dadku inagu dhibaato koroon baan eegaynaa, xasuuq baa ka jira. Dadka sidan aad arkaysaan baa loo xasuuqaa oo loo aasaa habeenkii, habeen iyo maalin saasaa loo aasayaa sida aad arkaysaan aad u jeedaan.
Dadka qabiilka ugu yar ee maanta Kismaayo degan ama eriyada Jubbooyinka degan, qabiilka ugu yar wuxuu marayaa 75 qof buu marayaa inta la dilay ee si hoose loo dilay. Waa qabiilka ugu yar. Dadka qaarkii waa la tirtirayba, gobolka waa laga xasuuqayba. Waxaa weeye dadkan aad arkaysaane meesha jooga afar xun oo Kiiniyaan ahi, dadka in laga xishoodo waa wax subxaan. Qofku mar unbuu dhiman karaa, mar labaad dhiman maysid. Laakiin adoo silic ku noolaa adoo dhintaa dhaanto. Dumarkaa waxay yidhahaan silic ku noolaa soddon guursataa dhaanta. Qofku markii la arkay inuu soo jeedo hadlayo, cid waliba wixiisa bannaanka iska dhigo, ninkan wuu soo jeedaa ina gara mariyo. Hadda haddaad dariiq marayso qof taagan jiidhi kari mayso, waad ka baydhi. Laakiin qof aan taagnayn iska daba soco intaad riixdaad iska dhaafi. Hadda waad arkaysaan Cabdiweli Gaas baale waan goosanayaa. Xasan Sheekh hadduu arrintaa ka hadlo waan goosanayaa. Axmed Madoobaale uu goosanayaa. Maxay la goosan? Xaggay taagan yihiin? Maxay haystaan? Irir wuu seexday, hebeluu noqday, hebel hebel buu u kala baxay, dir iyo hawi iyo waxaan loo joogin buu u baxay. Dhibaatada laba waxay ka dhaceen waa labadoodii hormuudka u ahaa dadka. Hawiya wakaa ad aragtay Daarood u heesaya, Dir wataa waxay leedahay annagu Somaliland baa leenahay waabaan go'nay. Maxay ku guur? Xaggay joogaan? Waa go'nay say lahaan baa la qabsaday meel walba. Dadku xaqiiqada in la fahmo oo waxaan dhibaatada ina haysata nin walba uu ka dhiidhiyo oo la qabsado waa rag qayrkeena. Inay dadkeenni sidan loo xasuuqo, rag qayrkeena inay sidaa u xasuuqaan dadkeenni iyo carruurteenni, waxaynu qaadan karna ma aha. Caalamka waxaan u sheegaynaa iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan si toosa ugu sheegaynaa, rag iyo bareemiska raggii shalay u dambeeyey la xasuuqay, wixii loo xasuuqay waxay ahayn dulmiga hala joojiyo. Xasuuq dambe ogolaan mayno. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu codka dayday Garawana, Garawe cod ma yaallo, Garawe coduma yaallo, gurigiisuu cod u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kusoo xojinaya haddii Ilahay raalli ka noqdo guddoomiyaha ururka haweenka UK Nadiifa Cali.
Caawa horta aad baan ugu faraxsannahay gogosha quruxda badan ee loo dhigay beelaha wadadega Jubbooyinka oo ay dhigeen beelweynta Sheeqaaleed. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay caawa in loo wada yimi dadku cabashada ay u qabaan maamulka ay ka soo jeedaan maamulka Jubbooyinka, taas oo cabashadu ay tahay beelaha wadadega dhulkaas oo aniguba aan ahay dadka dega Jubbooyinka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka biniaadanka markuu mooshin keeno ama uu ka hadlo xaqdarrada lagu sameynayo, ma ahan xumaan. Waxa weeyaan wax walba qof walba si uu xaqiisa u heli lahaa. Wadanku wuxuu u gudbay maamul goboleed federaalism iyo qof walba xaggee buu degaa. Marka qof walba deegaankiisa waxaa xaq ah in uu xaqa hadduu ka waayo, waxaan leenahay dowlad dhexe ee federaal ah, baarlamaan ayaan leenahay oo sharci dejin ah, in meel walba annagoo qalin iyo xaansho wadana aan dacwadeenna iyo dulmigana lagu sameeyey aan u dacwoonno. Waa laga tegey qabiil, waa laga tegey. Maanta waxaa loo socdaa 2016ka iyo xisbiyo iyo horumar iyo noo qabiil. Qalin iyo xaansho ayaa la wada wataa, xabad iyo qori iyo dagaal waa laga daalay. 91ka ayaa qabiil qabiil iyo Soomaali isdilaysa u dambeysay. Hadda waxaan u guurnay micnihii dowlad federaal ah. Marka qofku xaq buu u leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo hadduu xaqiisa ka waayey in uu u gudbo inuu u dacweeyo dowlad dhexe ayaan qabnaa oo federaalism ah oo baarlamaan ah oo sharci dejiye ah oo wax ka sarreeya aysan jirinin.
Anigoo ku hadlaaya codka haweenka Soomaaliyeed beesha Shiiqaaleed, waxaan ii soo gudbinayaa salaan iyo hambalyo. Waxaana u soo gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Qabiilkii aan dagaalamin looma yaqaano geesi, qabiilkii aan wax dhicinna geesi looma yaqaano. Dadka Soomaaliyeedna waa wada degaan, dad is haysta ama dagaal iyo dooda ka dhexaysa ma ahan. Dad baa dooda iyo dagaalka ka dhex faa'iidaysana una soo shaqo tegey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay oo hogaamiye u yahay, si cadaalada oo daacada inay dadkeeda iyo reedkeeda ku maamusho, inaysan dad qaasana la shaqayn, dad qaasana inay dad xasuuqaan aysan ku raacin. Waxaan kaloo dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye u yahay ka codsanaynaa oo madaxweynaheena Soomaaliyeed u yahay, wuxuu u dhexeeyaa Soomaali weyn inta ay tahay. Aniguna weligay meel kamaana hadlin, maanta qiira ay keenta, qiiradaasoo ah dadkaygu dadka ka laangaabana maaha, dadka nasibliitana maaha, dadkii diinta iyo qoraalka iyo cadaaladda iyo raxmadda laga soo gaarana.
Waxaana ka codsanaynaa dowladdu hadday u taqaano qofkii xishooda ama qofkii xaqiisa maaragtay wanaag ku raadiya ay doqon u taqaano ayaday jirtaa. Dowladdu waxaan rabnaa inay ka soo jawaabto codsigeenna. Annagu mana cabaadayno, dhibaato aan qabno oo maanta qaasana ma jirto, laakiin waxaan sheeganaynaa raydiskeenna. Raydiskeenana xaq baan u leenahay, waxaan u gudbinaynaa inta ay qusayso. Awood sheegasha haddii ay jirtana dadka ha laysku fasaxo, haddii soomaalinimo iyo cadaalad ay jirtana dadka ha la kala celiyo. Qabiil qabiil ka sarreeyaana ma jiro, Soomaalina kala sarreyn waa ku baaba'day. 2016na haddii la wada ribaynayo, qolo walba ribaynayso, marka horena Soomaali ay dhalyo ahaydoo laysla deganaa, nabad iyo cadaaladna layskula wada noolaa, nasab iyo naasna layska nuugay. Maanta haddii la yidhi Soomaali hays kala socdo oo hebelow Gaaljacal baa lagu dhaha meel istaag, Shiiqaal baa lagu dhaha meel istaag, Ogaadeenoo meel istaag, Soomaali taa kuma samaysa, Biyomaalow meel istaag. Dir waa madaxdeenna, Dir Hawiye madaxdooda weeye, Shiiqaal waa Hawiye, Hawiyena waa midaysaya. Waxaanu ku midaysannahay inaan cadaalad iyo maamul buuxa dowladdeenna ka helno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed si cadaalad iyo daacada inay nagu maamusho. Annaguna waxaan nahay khaasatan qabiilka Shiiqaal la yidhaahdo, dadkii dadka hogaami jira oo cadaaladda oo ehladiinka oo xushmadda lahaanahay. Maraakiibta Soomaaliya ugu badan annagay noo soo degtaa, xoolaha Soomaaliya ugu badan dowladdu annagay cashuurta naga heshaa. Annagu dadka dadka ugu sarreeyaan nahay, laakiin annagu iskuma aana abaabul inaan qori qaadano qof islaana dulmino, maana iskugu midoobin inaan xan iyo qol iskula xirno reebel aan xasuuqno. Haddii annagu aan reebel xasuuqi weynana maaha inaan dadka ka liidano. Annagu xasuuqna ma rabno, dagaalna ma rabno. Sheekh Aadan Madoobe hadduu ogaadeen yaa isagaa ogaadeen, annagu ogaadeen dagaal nagalama dhexeeyo. Waa dadkan, waana dad Soomaaliyeed, dhalyaana nahay. Soomaali waa wili abtigiis, Soomaali ma kala harto, Daarood male, Isaaq male, Hawiye male, Soomaali waa Soomaalinimo. Maalinka SYL rag baa guushaa gaara oo dhaliyey. Raggii dhaliyana waxay u dhaliyeen inay Soomaali geedka harsato. Ma aha in geedka sal laga jaro nin yaroo caado qaato qaad loo qaaday inuu maamulkiisa maalina wax ku xasuuqo, maalina wax ku dallacsiiyo. Madaxweyne, haddaad madaxweyne tahay dadka kala saar. Annaga oo cadaalada oo xaqeenna u doodeen waxaan rabnaa in hoos loo eego xeerka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo islaamnimada, wuxuu go'aanka yahay iyo shareecadda islaamka dadka lagu maamulo. Madaxweyne haddaad tahayna Ilaahay yoomal aakhira waxbuu kaa weydiinaya dadka adaa mas'uuliyaddooda kitaab u mara oo u dhaartay. Cambaha in la nabaadguuri maaha, dhirta in la nabaadguuriye maaha, in dadka la nabaadguuriye maaha. Haddaad madaxweyne ku tahay in dadka la nabaadguuriyana oo adigu aa go'aankaa kula qabtid ninkii Sheekh Aadan Madoobe la leeyahay, annagu kuguma raacayno, mana rabno inaan qabiil qabiil ku duulno. Annaga Shiiqaalaa lana yidhaahdaa, ninaad baranaysa ma yihin. Soomaali oo dhan waa ka kooban tahay. Hawiye waa midaysan yahay, Hawiye waa isku cod. Maantana cirowdka hiraabaa tahay ee madaxweyne arrintan ka jawaab ee si deg dega noogu soo jawaab.
Khadiijo Candloof aad bay u mahadsantahay guubaabadeena guubaabisay. Haddana Jenaraal Daahir ayaa laba kelmad asnana oran doono.
Waxaan idiin sheegaynaa arrinta hadda laga hadlahayo ee Jubbooyinka ku saabsan, yacni waxa weeye cadaalad darro iyo qabiil weligii soo taagnay. Weeye nimankii qabsaday maaragtay koonfur iyo waqooyi, waxaa ugu horreeyey Puntland. Puntland markay qabsatay qabiilay ku dhalatay. Hadda waxay u qaylinaysaa iyadoo degan waqooyi bari, waqooyi bari ayay waxay u qaylinaysaa inay Kismaayo ayagu leeyihiin. Inta ka u dhaxaysa Puntland ilaa Kismaayo inta u dhaxayna dadaa dega. Dadka dega waxa weeye lama qadarin, looma oggolo inay meeshaas wax ku yeeshaan. Dad ka yimid Puntland ka yimid iyo dad Itoobiya ka yimid iyo dad Mudug ka yimid ayaa meesha inta degay. Iyagu waxay yidhahaan qabaa'ilka intaasoo qabaa'ilaa meesha degta. Qabaa'ilkii kale ninka degan muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Jilib degan ama maaragtay Jamaame degan ama maaragtay Hombo iyo meelahaas degan, qabaa'ilka Soomaali dadka waxaa weeye dadka koonfureed waay, waa dadka la yidhaha Hawiye. Hawiye waa laga qadshay, waa ogtihiin, wax loo oggolaaday ma jiraan. Waxa weeye intii kale oo meesha degneedna waxa weeye dadkii meelaha kale ka yimid waxaa la yidhi waxaa min 20 iyo 19 iyo kulli ha qaateen. Kuwii kalena waxaa tiri waxaa wax findhici la yidhaah ayaa lagu tuuriyey saddex saddex qafood, laba qafood iyo hal qafood, qaarna lama gaarsiinoo waa laga tegey. Marka aniga waxaan leeyahay War ummadda meesha degtooy hadda waxaa qaylisay ayaguna waxbay ka degaan nimanka Koonfur Galbeed la leeyahay oo Raxanweyn la leeyahay, ayagana waa qayliyeen oo waa aragteen intaasay murmayeen. Meeshaan dadka degan maxay u kici leeyihiin? Maxay walaalahood dadka kale ay u garab taagan la'yihiin? Marka waxa weeye meeshaas waxaa wax ka jira cadaalad daraa jirta. Anigu waxaan leeyahay ummadda dadka meesha degow wartashada. Waxa weeye nin adinka idinka shisheeyo halkaas yimid dhulmahantaa loo oggolaaday oo degaan bahalka muxuu ahay waxay degaan Somalilanay degaan, Soolya Sanaagay degaan. Waxaa loo oggolaaday Ogaadeen bahal Jigjiga dega, waxaa loo oggolaaday reer bari. Intii xagga ka jirtay oo dhulka u dhoweedna waa laga qadiyey. War waxaas xaq maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war waxaas waa u jeediine Soomaaliya inta hadda arrintaani ay khuseeda ha ka kacdo. Waxa weeye arrintaas ha laga tashado, waxna ha laga qabto, yaa nacasnimadana ha laga baxo.
Suldaan Kulmiye.
Aadan Madoobe iyo waxa la socdo madow iyo cadiin gaar waxay ay tahayba horta wayna baraarujo isu kay keeneen dadkan oo kala baahayo in muddo ah ay xaajise ka ahayd. Horta cawada ayna kulmiyeen. Horta taas laftigeeda wax weyn wey inay cawada dadka ay kulmaan oo iskugu yimaadiin. Horta waa arrintaas, waa arrin oo guulaan u arkaa naftakeygu. Dadka ay madoobaan iyo ku arkaa mas'uul leh wuxuuse moogyahay Aadan Madoobe raglas waxay moogyihiin 100,000 oo Etoobiyaan ah iyo 100,000 oo jaajuusiin ah ayaa Soomaaliya ku noolaan waaye oo ku caga madow laga saaray. Kenya ma ku noolaan kartaa Soomaaliya xoog markii dagaal noqoto? Adinkaad weydinaa. Okay, dadkaanaa kala baahay oo xoogaa kala maqnaay. Kenya waxay Soomaaliya ku hayso dad badan baa sheegay, akhyaar baa sheegtay, sawir baa la soo saaray. Ficil bay u baahan tahay arrinta, hadal way dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay dadka dhulka iskale iyo dadka la halmaalo intaa meesha fadhiya kulligood reer Kismaayo wey. Ma maqlaysaan maalin dhaweed Baydhabo wixii ka dhacay? Dadkeena baa soo baxeen. Dadka reer Baydhaba dhulkaas xaq bay u leeyihiin. Soomaali shan qaybood waaye. Qaybta meesha hadda haysato baa afarta qaybood oo kale wix waa laga qadiyey iyo kuwaana dhulka u badan oo xaq u lah. Dadku hurdada ha ka kacaana, waa in la joogsadaa, waa in wax la iska celiyaa. Ninkii waxaada diido war bini'aadanka idaay kuguma daaya, asdaynu kugu daayaa. Ninkan wuxuu ka yimid waddan aan la aqoonin buu ka yimid. Shalay wuxuu leeyahay asaa hadlaya, wuxuu leeyahay dad aan la aqoonin hadlaya, dad aan la aqoonin hadlaya. War waa leeyahay mase waa caadi miya? War wuxuu ku yimid, meeshuu ku yimid la garan maayo, waa iska socdaa. Kenya soo wadato meesha keensata. Wuxuu ku leeyahay dad aan la aqoonin. War waxaa socdo iska socdo balaayada qaba. War dadka meesha laga kaca, hadal ma jiro meesha, ficil bay u baahan tahay, ficil. Ninkaan yidhaha madaxweynaha yidhahda waxaan ku sheega maba garanayo, maba aqaano waxaan ku sheego, shaksi caadi ma ahaba. Marka waxba dhihi ma asiga. Dadka dhulkaas degan gacan bay galeen, cadoway u gacan galeen. Kiinaati iyo mamadoobaay iyo nimanka la socdo waxbaa dhaamanay gacanta u galeen. Waa meeshaas inaan tagnaa, in wax ka qabanaa, inaan iska celina. Waay nadee haddii kugu dayn waaya, dagaal bay u baahan tahay meesha. Hadal wax ma taraayo, dagaal bay tegaysaa. Ninkii dhulkaada gurigaada kaa saaray dee muxuu rabaa? Ninkii aqalkaada kaa soo bixiyey gurigaada iyo carruurtaada xaggee aadaysaa? Waa iska celinaysaa. Dagaal bay u baahan tahay meeshaas. Ma aha hal beel mehe, waa afarta beelood oo dhulkaas laga soo qaaday wey. Kulligiid mid baa tihiin, waa midoobaysiin. Afarta beelood, Raxa Weyn, Dir, beesha liina, beesha shanaad, aniga beesha walaalahan u aqaanaa, iyo beesha Hawiye, dhulkooda waa inay qabsadaan, iska dhicaan dadka. Hadal wax tari maayo. Salaamu calaykum.
Shukri Cali Gaab.
Caawa waxaa lagu noqnoqday hala daayo dagaal, hala daayo dagaal. Lama daynaayo. Sheekadu waa dagaal, actionaa la qaadaa. Haddaan action la qaadin wax hirgalaayo ma leh, sababtoo ah qofka haddaadan iska dhicinin ma kaa haraayo. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada gole inay arrintan dib ugu noqdaan mooshinka ay baajiyeen, nabad sugidda ay soo direen, dadka la dilay, dhibaatada dhacday. Waa ognahay Xamar wixii ka jiro, waa la soconnaa. Mar kasta qofkii hadla in habeenkii loo hanjabaado. Kismaayana waaba ka darantao, dadka baddaa la geliyaa, jawaana badda lagu geliyaa. Kii hadla waa la soo wacaa, qof hadli kara male, guryaha waa la dhagaystaa, dadka magaalada dhan waa wada nabad sugid. Taasna annaga ma ogolaanayno. Hadda iyo wixii ka dambeeya waa action, waa Mandela, halgankii Mandela ayaa bilaabanayo. Mana ogolaanayno. Dadka deegaanka degan oo iska hurdaayeyna waxaan u sheegayaa inay hurdada ka kacaan, dadka qurbaha ku noolna inay dadka taageeraan. Wax la reebanayo male, qoraal, action.
Sababtoo dooxada Jubba dhulkaas markay joogtay waxaa jiray in geedaha la guri jiray, in ilaa iyo xaramka ilaa iyo Jilib waa laga ilaaliyey, dagaala ka dhacay, dad baa ilaashaday, way nabad gashay. Hadda waa sidiyaa socoto, businessaa ka socdo, lacagtii 2016ka lagu geli lahaa ayaa la diyaarsanayaa. Xasan waxaa u sheegayaa dadka uu ka dhasho codka helayaa, gobollada u dhasho codka helayaa, yaa la sirin. Sheekh Shariifaa la siray, asagana yaa la sirin, ha ka waantoobo.
Suldaan Dhagacaleen inaa u dhiiba raba.
Sheekh Xasan Daahir Uweys Xisbi Islaam u ahay, soo ma? Wallaahi ma jecleen, waay barkicinaya Sheekh Xasan hawiyenimo inaan usoo dhawaysanay, Ilaah igu ogyahay. Axmed Madoobe muxuu ahaa isagu? Axmed Madoobe muxuu ahaa? Xisbi Islaam soo ma ahayn? Xasanna waa xiran yahay, Axmed Madoobene Xasan Daahir madaxweyne uu magacaabo. Maxay tahay macnaheedu? Horta yaa isweydiiyey taas? Dib wax yar dib aan idin celiyo. Allah wada naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynihii hore iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintay ku tartamayeen madaxweynenimada heesihii la tiriyey xasuusan kara caawa. Waa adigaanga liitee leexadu ku sidatee hadba la'aan cuskanayee waar hooy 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 awr dabar la'aan dhacay waxa cuno dugaage. Ma taqaani heestaas? Aadan Caddaa loo tiriyey. Okay, mid kalaan idin xasuusinaa. Maan hadlayn gartayde gacalaan u waaye godmadow dhexdiisaan ku gunaanad seegaa gaaliya islaam baan gacansiin ka waayaa. Yaa yidhi heestaas? Yaa yidhi? Salaad Gabeeraa loo tiriyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inqilaabka markuu sameeyey garabuu waaye maahane asaa qabsan lahay waddanka hawiyaana ka heliyey. Taariikhda caawa yaa ku socda halkaas? Wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Sheekh ku socda caawa. Wallaahi inaanu Garowe cod ka helayn, inaanu ka helayn Kismaayo, wallaahi idinkugu dhaartee. Xasan Sheekh wuxuu tegey Kismaayo, Axmed Madoobo dhiig ku taagan oo u hambalyeeyey oo wuxuu ku yidhi hambalyo hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, ka waantow dhibka ummadda aad ku hogaaminayso, qaarna aad dhib garab ku siini, qaarna aad dayacaysa xaqooda. Xasan Sheekh ka waantow, ma codsinaga ma aha caawa, wallaahi inaan codsinaga ahayn. Fariin waxaan u diraynaa dhammaanteen anuu codkiina ku hadlaa. Axmed Madoobe beeshuu ka dhashay beel Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya wax ka leeyihiin cuqaashooda, salaadiintooda, siyaasiyiintooda, dhallinyaradooda, dumarkooda inay waxaan wax ka qabtaan. Barri intaan Soomaaliya dhiiggeeda laysu xalaalayn in ay wax ka qabtaan aan u soo jeedinaynaa caawa.
Waxaan oran lahaa dadka madaxda sheeganahaya dadka inay ka daayaan harassmentiga, waxyaalaha aan ahayn kufsiga iyo ma u jeedaa isirsooca iyo darxumada iyo sida nacam qofku markuu mas-uul yahay wuxuu mas-uul ka yahay qoomiyadda uu u joogo. Anigu waxaan ka soo horjeedaaba oo oran lahaa dadku federaalkan la sheegahaya haba la diidaba, waa idea shisheeye, waa idea xun. Soomaali waxa weeyaan everywhere way wada degan tahay except meelo yaryar. Runtii anigu Jubbaland ma idhaahdo, waxaan idhaahdaa Kismaayo. Jubbaland, Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayaa idhaahdaa, Jubbaland ma idhaahdo because waxaan u arkaa dad aan mudnayn in ay madax ka yihiin. Xasan Shiikhna waxaa ogaanaysiin iyadoon aniga cadiifad iga ahayn, ayadoon cadiifa iga ahayn, Xasan Shiikhna waxaad ogaanaysiin cod fuulaha lagu doortay. Maalintuu yidhi Kismaayo nin diyaarad soo raacay xukumi mahayo ay ku dhegtay oo la daba dhigtay, ciddii rabtaa ha daba dhigato. Marka waxaan leeyahay madaxda Ilaahay ka cabsada, maalinta yowmalqiyaamana ka baqa. Waxaa cunaysiin waa dhammaanayaan, waqtigiinuna wuu dhammaanayaa, dadkaana matashiin. Hadda kahor waxaan idhi waddanka Soomaaliyeed waa sumaysan yahay, sodcaal baan nahay oo safar baan ku wada jirnaa, 30 naloo qaybiyo saami baanu nahay, sirdoonkii Maraykan baan saabka ugu jirnaa, sadana niman raadinahayaa sidaan wax yidhi, annana sixi weyna sacabka aan u kala tunnaa. Taasi waa mid. Gumaystiya gaalawada waana gaadayaan, geedka dabadiisa taladay ku goynayaan, inaan guulaysanana waa ka gubanayaan. Annana kula gurashiya gaasir baan wadnaa, gawrac baa nagu socday waana garanahayn. Ee Allaha guuleeya gayigeenni gebi ahaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo maanta meel baan waxaan ka aqrinayay in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab iyo Kenya ay dhuxusha Soomaaliya gataan oo intaasoo ay lacaga ka qaataan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, afwaakane mayla ka aamee wax ma tarayso.
Barnaamijka Jubbooyinka ma ahan barnaamij ku aadan oo keliya yacni gobolkaas iyo yacni dadkaan laga dabaqaalinayo iyo waxaan la sheegayo ma ahan wax ku socdo. Barnaamijka Jubbooyinka wuxuu ka socdaa dekedda cusub ee laga dhisaayo Lamu ee tariimada tariinka meeshaas iska soo baxa la rabo inuu Addis Ababa tago, isla markaasna khayraadkii Soomaaliya iyo wixii shidaal ahaa ay meeshaas maraan. Sidii loo samayn lahaa waxaa ka wada shaqaynaya waa Etoobiya iyo Kenya. Sidaa la adligeed waxa dadka meesha u dhashay iyo dadka meesha iska lehba looga leexinaya ama aan rabin inay maamulka u qabtaanna waa barnaamij taxan oo dhankaas ka socdo, isla markaas loogu talagalay inuu meeshaas baro. Waxaan rajaynayaa haddii Allah awood leh ogolaado, aniga Jamaame baan ku dhashay, gobolkaas ma ihi qof ka dhashay ma ihi, laakiin waa u dhashay. Hadda ereyga meesha yaal waxaa waaye, war ma u dhalatay mise waa ka dhalatay? Aniga kama dhalanin Axmedow, laakiin waa ka dhashay. Ogaadeena meesha dega waa degaan, laakiin Axmedow kuma dhalanin. Kilinka shanaad oo ka yimid, kilinka shanaad oo ka yimid Axmedow, laakiin kuma dhalanin Jubbada Hoose, Kismaayiin kuma dhalanin. Aniga laakiin waa ku dhashay, xudunteeda ku duwan. Ninka ogaadeenka ah ee degan ee Absame ee ila degan waxbaan qaybsanayna, isku xudunaan nahay. Laakiin qabiil aniga muxuu igama awood badno. Anaa caanaha keeno Ceel Dhiig iyo Ceelmoog ilaa Geesgud, anaa caanaha ka keeno. Ninka maanta la adeegsanaayo adeerkay waay, wuxuu ku dhashay Ceelmooge. Adeer, waxaan ku leeyahay gurigaaga ku noqo, gurigaaga ku noqo, gurigaaga ku noqo. Waana mahadsantihiin.
Runa Cabdinagadood.
Aniga waxaan fariin u farayaa ninka la yidhahdo Axmedow. Axmedow oo meeshaa ka timid oo ku noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Dadkii waddanka iska lahaa ku haraayo, qof kale oo waddankaas kale. Dadka Soomaali badan baa meesha degta. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd toole, qabiilo badan baa dega. Qabiiladaasaana ku hari doona haddii Ilaahay idmo. Qofka haddii xoogga laga badiyo, dhibaatada laga badiyo, wuu kici doonaa. Marka waan kacanay haddii Ilaahay idmona. Waxaan rajaynaynaa in dadkeenna ay fadhiga ka kacaan oo kulligoodna ay dagaalamaan oo meeshana iska celiyaan. Maxamed Axmed Madoobe iyo dadka la shaqeeyana waa bixi doonaa.